Wararka naga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay Galmudug, taa u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in inta badan ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan Galmudug lagu amray inay si toosa ula wareegaan dhammaan garoomada diyaaradaha maamulka Galmudug. Sidoo kale, ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in la siiyey awaamiir adag oo dhigaysa inaysan wax amar ah ka qaadan karin meel aan ahayn madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray deegaanka Xorgoblaha ayaa lagu amray heegan buuxa, iyadoo qorshuhu uu yahay in ka hor maalinta Axadda ay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhinacyada isku haya arrimaha Galmudug ay si weyn isu abaabulayaan, iyadoo dowladda federaalka ay dadaal ugu jirto sidii toddobaadka soo socda bilowgiisa magaalada Dhuusamareeb loo geyn lahaa guddiga doorashooyinka. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in musharaxa la sheegay in la siiyey kaarka xisbiga madaxweynaha isna uu gaari doono magaalada Dhuusamareeb, arrintaas oo sii kordhin karta xiisadda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha maamulka Galmudug. Ilo xogaal ayaa sheegaya in xaaladdu weli ay tahay mid xasaasi ah, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda ay si dhow ula socdaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga isku haya. Sida ay sheegayaan xubno ku dhowdhow kulamadii dhex maray toddobaadyadii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya iyo Galmudug, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si adag ugu adkaystay inuu doonayo in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan noqon musharaxa xisbigiisa ee doorashada Galmudug, isagoo doonaya in si nabad ah xilka looga wareejiyo islamarkaana uu banneeyo magaalada Dhuusamareeb. Wararku intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha uu qorsheynayo ka hor 4ta Juun in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan guddiga doorashooyinka ee xisbiga madaxweynaha iyo musharaxa cusub ee la diyaariyey. Sidoo kale, ilo wargal ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in marka la gaaro 2da Juun madaxtooyada Galmudug ay noqoto meel uu ku shaqaynayo kusimaha madaxweynaha oo keliya, arrintaa oo loo fasirtay cadaadis siyaasadeed iyo fariin toosa oo ku wajahan madaxweyne Qoorqoor. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo xasaasi ah oo go'aan ka gaara mustaqbalka siyaasadda ee dhinacyada ay isku hayaan ee arrimaha Galmudug. Inkastoo labada dhinac ay muujiyeen awooda beeleed iyo taageero siyaasadeed oo kala duwan, haddana xogaha hadda soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu isticmaalo kaarkiisa ugu adkaa si Galmudug looga sameeyo isbeddel siyaasadeed oo u eg qaabkii horey uga dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Wararka naga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay Galmudug, taa u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in inta badan ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan Galmudug lagu amray inay si toosa ula wareegaan dhammaan garoomada diyaaradaha maamulka Galmudug. Sidoo kale, ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in la siiyey awaamiir adag oo dhigaysa inaysan wax amar ah ka qaadan karin meel aan ahayn madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray deegaanka Xorgoblaha ayaa lagu amray heegan buuxa, iyadoo qorshuhu uu yahay in ka hor maalinta Axadda ay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhinacyada isku haya arrimaha Galmudug ay si weyn isu abaabulayaan, iyadoo dowladda federaalka ay dadaal ugu jirto sidii toddobaadka soo socda bilowgiisa magaalada Dhuusamareeb loo geyn lahaa guddiga doorashooyinka. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in musharaxa la sheegay in la siiyey kaarka xisbiga madaxweynaha isna uu gaari doono magaalada Dhuusamareeb, arrintaas oo sii kordhin karta xiisadda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha maamulka Galmudug. Ilo xogaal ayaa sheegaya in xaaladdu weli ay tahay mid xasaasi ah, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda ay si dhow ula socdaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga isku haya. Sida ay sheegayaan xubno ku dhowdhow kulamadii dhex maray toddobaadyadii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya iyo Galmudug, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si adag ugu adkaystay inuu doonayo in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan noqon musharaxa xisbigiisa ee doorashada Galmudug, isagoo doonaya in si nabad ah xilka looga wareejiyo islamarkaana uu banneeyo magaalada Dhuusamareeb. Wararku intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha uu qorsheynayo ka hor 4ta Juun in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan guddiga doorashooyinka ee xisbiga madaxweynaha iyo musharaxa cusub ee la diyaariyey. Sidoo kale, ilo wargal ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in marka la gaaro 2da Juun madaxtooyada Galmudug ay noqoto meel uu ku shaqaynayo kusimaha madaxweynaha oo keliya, arrintaa oo loo fasirtay cadaadis siyaasadeed iyo fariin toosa oo ku wajahan madaxweyne Qoorqoor.
Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo xasaasi ah oo go'aan ka gaara mustaqbalka siyaasadda ee dhinacyada ay isku hayaan ee arrimaha Galmudug. Inkastoo labada dhinac ay muujiyeen awooda beeleed iyo taageero siyaasadeed oo kala duwan, haddana xogaha hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu isticmaalo kaarkiisa ugu adkaa si Galmudug looga sameeyo isbeddel siyaasadeed oo u eg qaabkii horey uga dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Wararka naga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay Galmudug, taa u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in inta badan ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan Galmudug lagu amray inay si toosa ula wareegaan dhammaan garoomada diyaaradaha maamulka Galmudug. Sidoo kale ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in la siiyey awaamiir adag oo dhigaysa inaysan wax amar ah ka qaadan karin meel aan ahayn madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray deegaanka Xorgoblaha ayaa lagu amray heegan buuxa, iyadoo qorshuhu uu yahay in ka hor maalinta Axadda ay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhinacyada isku haya arrimaha Galmudug ay si weyn isu abaabulayaan, iyadoo dowladda federaalka ay dadaal ugu jirto sidii toddobaadka soo socda bilowgiisa magaalada Dhuusamareeb loo geyn lahaa guddiga doorashooyinka. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in musharaxa la sheegay in la siiyey kaarka xisbiga madaxweynaha isna uu gaari doono magaalada Dhuusamareeb, arrintaas oo sii kordhin karta xiisadda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha maamulka Galmudug. Ila xoogaal ayaa sheegaya in xaaladdu weli ay tahay mid xasaasi ah, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda ay si dhow ula socdaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga isku haya. Sida ay sheegayaan xubno ku dhowdhow kulamadii dhex maray toddobaadyadii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya iyo Galmudug, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si adag ugu adkaystay inuu doonayo in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan noqon musharaxa xisbigiisa ee doorashada Galmudug, isagoo doonaya in si nabad ah xilka looga wareejiyay islamarkaana uu banneeyo magaalada Dhuusamareeb. Wararku intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha uu qorsheynayo ka hor 4ta Juun in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan guddiga doorashooyinka ee xisbiga madaxweynaha iyo musharaxa cusub ee la diyaariyey. Sidoo kale ilo wargal ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in marka la gaaro 2da Juun madaxtooyada Galmudug ay noqoto meel uu ku shaqaynayo kusimaha madaxweynaha oo keliya, arrintaa oo loo fasirtay cadaadis siyaasadeed iyo fariin toosa oo ku wajahan madaxweyne Qoorqoor. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo xasaasi ah oo go'aan ka gaara mustaqbalka siyaasadda ee dhinacyada ay isku hayaan ee arrimaha Galmudug. Inkastoo labada dhinac ay muujiyeen awooda beeleed iyo taageero siyaasadeed oo kala duwan, haddana xogaha hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu isticmaalo kaarkiisa ugu adkaa si Galmudug looga sameeyo isbeddel siyaasadeed oo u eg qaabkii horey uga dhacay maamulka Koonfur Galbeed.